Safaaradda Soomaalida ee laga furay wadanka Ingiriiska, munaasabadii lagu furayay safiirka cusub Cabdiqaadir Axmed Kheyr Cabdi iyo martida kasoo qayb gashay, hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa sharaf ii ah maantay, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor in safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidibada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayno Ilahay idankiis May in aan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas.
Dhallinyaradan aragtiin, magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankan mathalaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda mathalno, laakiin shacabka Soomaaliya dadkii mathalaya waa kuwan. Marka waxaa laidinka rabaa qof walbo adinka idin ka mid a inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan. Bishii hore aakhirkeediyaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xafladda u qaban. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan.
Wax fiican baa ka soo baxdeen, insha Allah xaggaan ka wada. Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa. Waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaa isku keen karna Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno.
Maanta wax aad iyo aad nagu farxa waana safaarad noo furay. Soomaalinimo dadkana isqabano waaye, isla joogno, iscaawino, so.
I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter. Somali first. So I'm so happy to see the community.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.